Balukaadi miyow haddii marka haddii
Marka ninka Ismaaciil Gurdumbayska. Go ahead.
No,
Ninka inaa ku ururina muud galaan.
Waxa weeye markaa haddii maanta nin Isaaqa ay wax idin kala galaan, ama siyaasad, qaab siyaasadeed ha noqoto ama qaab qabiil ha noqotee, dee faataabakdaada iyo dhiiranaantaada iyo waxaan ku iri iyo dhiiranaantaada looma taa karo. Maxaad Dhulbahantee cagaftu ugu soo daynaysa inay kusoo daayaan markaa buruq dharkayn? Ilaan nin Isaaqa kamaad yeeshan intuu cagaf soo kaxaysto inuu dhulkaaga la soo galee. Beri horaa isku dhammaan lahaydeene, kaa maxaad uga yeelaysaa? Bal taana uga jawaab adigu, aan markaa taayadiin kaaga jawaabnay.
Markaa mid mid ka horgee baad kugu jawaabtay.
Weeyaan cagaf iyo balaayo waxba ila galaaye sheekada Habar Jeclo.
Daarood bay ahaayeen.
Habar Jeclo ninka Garxajisna waa ogyahay. Annaga fudayda ha noo geysay, anagu qolada xagga Isaaqa maba eegne. Amarka Ilaahay qoladaa aanu deriska nacay is dhalay ee Habar Jecladaa bilaayaana jeclayso magaaliba waxaan iska leenahay annaga xitaa itaal hayn ayaan odhanaa, annaga dhulbaatay waxaa ku samaynaa hadda midhba ma haynaba, anagu garan mayno waxa jim baa iska kaya jeclaysiiyey baan sidoo qoladaa Dhulbahantaa iyo Daaroodka wax iska odhana gujiskii baddaan uga dhignaa. Daarooda maxaa tihiin? Annagaa idin eryanaa hadda waxba ma haynaba ayaa dhici kartaa. Taas waa taa oo markaa waa la kala ogyahayo dee xagga maaragtay ku dheeraynta annagu nimankaasaan ku dheeraynaa. Tan Buqdharkayn baan inaad kaaga jawaabo. Buqdharkayn inaad tuulo yaroo shalay la sameeyey bay ahayd oo saddex tuulo oo Dhulbahantaa ku dhex taalla oo nimankaasi markii horeba ay u ciil cuneen. Waxaana la raaciyey dee wixii Somaliland wixii kaga dhacay gobolka Sool, iyaduna dee Sool bay ka mid ahayd. Dee waxaase la raaciyey oo annagoo garaas ahay dee ciidankii Gooja Cadde joogay ee quwadda lahaa waa la cunay. Tuulo yaroo saddex tuulo, saddex magaalo Dhulbahantaa ku dhex taalla oo maalinta lasoo galay laga baxay. Waxaa ma sheegay dee waana ogtahay waxa dagaal ka dhaco, 1000 nin baa ku dhintay oo saraakiil qaali ah ku dhintay, rag baa ku dhintay, boqolaal nin baa nagaga dhintay. Haddaan nahay Habar Jeclo waan ku dagaalanay. Maantana waxa weeye waa la joogaa, waa la magaalayn. Sababta loo magaalayn weynana dee nacasna loo sheegi maayo, Fariidna waa ogyahay. Miiska madaxweynahana way taallaa Ciro, marka waa goobaha bay ka mid tahay aad iyo aad. Marka su-aashan waa su-aasha ha ka gaban oo ha iga horkeenini. War baasha ka jawaab, baasha ka jawaab.
Iyo Haye, haddaba su-aasha
Caaqil, anaa uga jawaabaya, ma maqlaysaa horta?
Anigu ma horta sug, bal sug, sug, waa bal sug.
Kana inoo wada iskama daayo toobkan.
Hadal kaftan baan ku odhanaya inaadare eeg, Daarood kalaba ma habee adu Daarood isku soo gaadhaan, adigu maxay ahaydee maje nimanka dheer Majeerteen isku soo gaadhaan, Warsangeli isku soo gaadhaan, Ogaadeen isku soo gaadhaan. Adiga oo maanta nin weliba biciide ah, biciidow biciidow, nimankaa sacaydo isma wadagintii horta mogti ee 800,000 oo jeer ku dhaar furteen ee Ilaahay halkaa uu kala dhigay yarta ogyahay. Maanta raggaas Alla uu soo diray Ilaahayo laba ninoo dhukre baa waddanka ka iibiyo. Waxaa ku uri haysta diinta Islaamka haysta oo Ilaahay reerahooda wax siiyey oo aan fuqara ahayn oo kusoo korin maganaysa. Dee horta qof markuu qurbaha imaado leo ayuu mataqaana betra imika anigu wadankii maanta ku noqon nin qurbaa jooga hadda maanta wadanka dadka macqiilo la yaabaya wuxuu dhahaa dadka maxay qaylinayaan, maxay ahayn ummadda wax siisay koodhanay taanke koodhanay amba taankii koodhanay amba loo maasata koodhanay maxay ahayn. Eeg halkani qofka bini'aadmiga ragga daba kusoo koray dadkii xalaasha wadanku markii Soomaali jeclayd 90 milyan Soomaali jecelba ninku markuu abti maalintuu ninku abtiga jeclaa oo hooyadu mataqaana inanka abtigii wixii 90-kii ka horreeyey unbaa garanaya, laakiin 90 wixii ka dambeeyey na wallaahi oo bilowta abtigu wixii garmaya. Markaasay hooyadu qiimo lahayd, dumarka Soomaaliya qiimo lahaayeen, dadku ay caadi ahaayeen oo ummaddu ummad ahayd oo ninka ragga waa xili kara.
Hooyadii
Waaraaye de hooyada waxaa Dhulbaanta tubaraaci Dhulbaanta ilaa anaga dhalay loo daar dhalay maanta wallahi bir hore dhalay.
Reer Sheekh Isxaaq waa kaftanteen.
Waa bal hadalka idhayso dee barto hadalka idhayso. Ninkaan wuxuu sheegay Lasciidle, Lasciidlow abtigana ka sheekeynayo horta anaa nin caaqil kuu sheegay abtigan ka sheekeynaya waxba nimanka Dhulbaante inaan Arab baa dhalay oo marka israashiisaan laga imaado ee baharmeen bahar laga imaado Arab baa si dhalayba. Adigu ma nin Dhulbahanta ah ayaa Ilaah baan ku dhash maxaa Dhulbaanta maanta Arab baa dhalo dhulka adaa dhulkan leh oo ku Ilaahay baa tistay inantii yaad siisay buu ku dhex dhalay guriga cawshu ku dhex nool weeye. Mid loola qaftami kara maaha inaad runta warsin inaad dee Dhulbaanta inaan inagu ilaa ciidanka soo ninka soo siyaasad bay ahayd.
Laakiin reer Sheekh maxaa waa bal imika maanta bal deergabta saa hala tago, hala galo. War in ma adeerayaa, kaftankuna waa kaftan, wixii run oo run. Ummaddan inaa kaftamayno inagis haysanaa. Dee nin reer Sheekh Shaqle iga dhigay, royal family iga dhigay. Anigu anigii baa isdhaqarin la oo isla murmaya. Ninkaa biciiday imika waxaan quudhiye lasciidle imika wuxuu hadluu leeyahay. Dee iyagu isma idhahdaan, iyagu waa caqaartaa weeye baan quudhay, waa dul saaran ee ciilan. Ilaahay baanu nin reer Sheekh ka dhigay, runtaa wanaagsan adeere. Laakiin se anigu waa nin ninkaaga lasciidle dee inaad adigu intaa yar dhulbaanta soo gaadho nimankan laabta u nahaye. Hadday magti sakaara ku dhibaysa miya adigu? Maxaa nimankaas anigu nimankaas anigu dhul iyo geel ba waxba ka qaadnay oo maanta iyagu dadtooda ku dhex nool lahayo halkaa maanta ku nooshay ninkaaga biciidow. Inaad runtaa wanaagsan aan kula qabsanana inaad ere waad nala qabsatay dhulkan aad inaad ku nooshay maanta anaa inaad ere deedkiisa Ilaahay tahay macaynadaase. Dee adeerow, adigu ma buurtii baad ilaabi karlaada miya? Iyo maxay lagura saaray inuu wali afar baa soo gaadhay iyo magtii xaraggii sakarada markii sakara laga qaaday wax noo sheeg adigu ku dhadiyo taasa ku weydiinay.
Afligaade magsakaariga waxbaad ka sheekeynaysaa. Anigu Dhubaantaana wax ka hayee, anaa magaalooyin degaamadoodii gobolla ka dhigtay in adeere. Waxay magtan sakaarada iyo waxaanaad ka sheekay magta sakaarada waxay adig kafta
Sii dala sicdo inaad mayg buu ka dhigay.
Baasha anigu nin siyaasi aan kumoodayay waxaanaad ku noqon.
Hadle hadle da hadle caqli.
Ya.
Mayg ma
Inaan idhaahdo waxaasoo adigana xaggaa ka
Siyaasad inaad rasciyo siyaasad ma weydiin. Aniga waxay weydiisay Daarood.
Marka inaad naga daayo war ragga
Siyaasadii maad weydiin Somaliland arrimay ku sugan tahay, xuduudaheedii maxay hayday, yani maanta halkay marayso, maxaa isbedelay, waxbay maad weydiin. Waxaad weydiisay Daarood baad igu tiri wargarxajiso baad tiri, maxaa aad yani qaar baa u naagaysaan. Annugu adar uma naagayno, annugu raggaa waxa naga dhexeeya waan ognahay, midniya sharafta naga dhexaysa, ragna waa sii qaantay.
Adeer baalka hadalka iga duulay.
Dee adigu maxaa adigu aad cuqdad ku haysa, maxay ku haysa, maxay soo gaadhaan bay.
War inaad Haddaba
Halkaa Khaalid oo mudiga yar galinaad laascidow sii daa inaad wixii kaa raacay.
Maya, waxayga ma raacin adeer hadalkiisa ninkaasna dee markii horena anigu maan odhan dee.
Jawaabtu muku qanacday?
May, Garxajis baa cid u naagay iyo xaanu ma odhan. Waxaase waa dee cay afligaadi, yacni kaftanka si kalaanu dhigay qodobkiisa.
Si kale Waxaad tidhi Isaaq waa hanjabtaan, maxaa?
Haa, qodobkaygu kaasoo ahaa. Markaa su-aashiina ninkaa maxaa yeelay waa iska caadi. Haddaad sii odhansana waa caadi inaad intaaba kaga gudba
Sidaa ma sidaasaan kaga gudbaynaa?
Aad iyo aad.
Amba arrin yar ku raaciya kaftanaa raaciya.
Soo gudbiya hadalkan yar, wuxuu maag maahay waa nimankaasi waa.
Waa lagaa horreeya, waa lagaa horreeya. Cawl baa kaa horreeya. Cawlow, soo dhow. Su-aashana Cawl baa ka jawaabi doona.
Waan dhowahay inaad aad baan ii salaamay diga ragga kale abla ku kaftamayba. Horta aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Ya waxaan horta waxaan umaleynaya topicu inuu ahaa soo ma aha nimanka waqooyi bari la baxay. Iyo horta qof waliba rayi baa ku jira Ilaahay geliyey.
iyo labada Iyo reero inta qol isku yimaadeen kule muxuu Ciro haddaanu ciidan gelinayn muxuu hanjabi waaye oo kalena waad noo raacinaysa sida.
Waa sax, waa yahay. Horta waxa weeyaan marka horta eeg qadiyad baa horta nimankan waxa weeye horta Soomaalida waad garanaysaa, qabaa'il qabyaaladda ka horeysa dowladnimada iyo waxanba. Nimanka qadiyad xun iyo qabiil bay isticmaaleen. Horta waxaan u laabaa anigu haddii rayigayga la qaadan lahaa, halka aan joogno aynu ayaabaan u laabaa gidaar ha la mariyo magnada haddii laga yeeli lahaa rayigayga la qaadan lahaa. Waayo waxay noqdeen qadiyad baa gashay, cudur baa galay la odhanaya qabaa'ila oo nacabshiyo iyo haddii qabiilka waxa la yidhaha nacabshiyo galo, qadiyadaasaa gashay. Qadiyaddana lama daweyn karo, mana daweysanto. Sidaa Falastiin iyo Israa'iil oo kalun bay noqonaysaa. Annaguna waxaynu wuxuunbaa muqadisana saynu ognahay kitaabka Ilaahay. Waxa muqadisa inaguna odhan doonaa xadka, ayaguna waxa muqadisan ba odhan doonaa reernimada. Marka waxa weeyaan way isku dhammaanaynaa. Marka waxaan odhan lahaa dad tale laga qaadan horta halkay naga xigaana aan joognay imika oog soo maaha ilaa barta carraysaakha la mariyo xad magnadna ha lagu xidho. Marka sida baarlama iyagaa soo barooran doona orda naga fura xadka. Marka haddii inta kale
War cawlow, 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 inaadeer horta istaaqfurlayso, war hadalka intaa dhaafine anaa kuu sheegaye, war istaaqfurlayso inaadeer. Anigu Somaliland adeer xadkeedu hal uu yahay bartu.
Dee xadkay Somaliland haddii ma waa yahay, haddii qofkii deganaaba hadduu yahayba qof aan eeg xadka qofka meesha degan weeyaan. Dhegeyso caaqil, waxa weeye nimankaas halkaa inaga xigaan saasaan ku talin lahaa haddii talada la qaadanayo. Ta kale aad tidhi Horta nimankan
Markaa Somalilandtii doonaynay markaa xagee baan ka keenaynaa markaas aniga ictiraaf?
Dee Somaliland mar Somaliland waa laba siyood baa adduunka xoog baa la isticmaalaa wax la yidhaahdo oo lagu gaadhaa meeshaada. Dabeetana dadkana inta la laayaabaa gebigeedaba laga dhiga raaciyaad. Taana dee Ilaahay marka nabadgelin dadka inta xoog u qabsano, innagaa xoog diidnay in laynagu haysto oo ka dagaalanay, oo waxaan ku idhi intaynu fuudka u cabnay baan ku idhi aynu aakhira u dirno wixii dowladda ogeyda adduunka ka yaabay. Marka wixii ragga aad ka diiday dee adaguna rag ula tagtaa waa yaro dee foolxumo, oo waxaad shalay diidanaa dad maanta ninku khayrkaa ula tagto waa yaro foolxumo. Ta kale eeg, Cira muxuu hanjabi waaye? Cira muxuu hanjabi waaye? Cira caynkan muxuu odhan waaye? Soo maaha qodobka labaad. Cira waxaanu hanjabaynin dee ninkii meesha lahaabaa sidaan u gelaya. Marka miyuu muxuu samayn dee ninkii lahaa isaguna? Anaguna beriga wanagii Siyaad Barre nidhi adeer meesha iyada annaga xoog isagoo kaarayaashiisa babeegii soo yaacaynu akay kula dul daadanayni. Marka haddii qadiyaddu halkaa gaadhana dawo ma leh. Dawadeeda waxa weeyaan in halkaa kala joogtaan ama isku baabaadaan oo dee saa Falastiin Israa'iil noqotaan. Xad kale ma leh, dawo kale ma leh, dawadaasi waa intaasun. Marka nimankan waxaan leeyahay Daarood iyo hadday noqoto Isaaq, hadday noqoto Daarood iyo Garxajis, ninba haddeerta lagan ka yar dhegaysanay lahaa Garxajis muxuu uga hanjabay? Garxajis ma hanjabo, gacantuu ka hadlaa, laakiin iyagu waanu isnaqaanaa oo Daarood nagu soo degdegi maayo intuu Garxajis halkaa joogo. Maalinta timaadaan waa laga yaabaa dee inay soo hanqalka la soo kacaan, laakiin inta nin Garxajis xilkaa hayo way ogyihiin halkan Garxajis ma kaftamo, iyaguna way ogyihiin. Daarood intaan is ood naqaano waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Garxajis intaasay soo gaadhaan, iyaguna ma soo doontaan, iyaguna dagaalkii Samriyaan kuwaan ku kala tagnay, kuwana way isnaqaanaayoo dee ilkaa kaa waan isdilayno. Dee waad ogtay taariikhda waad haysaa adigu, waa dee Caaqil Khadar. Ummado dhan, reero dhan baa dee la waayey, iyagana la waayey. Marka way ogyihiin dhulkan in lagu kala xoog lagu kala tegey. Hadday laakiin Garxajis oo maanta xilka haya oo maanta dowladda ay ku soo kacaan, ay is yidhahdaan ku qaada Ceergaabada ay ku hamiyayaan, wallaahi Laascaanood baa muran gelaysa. Waanay garanaya, fartaa way garanayaan dhammaanta. Ninkii magaca lahaayee maalintii hadlaya wakiil hor inta Muuse joogo Ceergaaba ma qabsanaa ay ku lahayn, waad baqaysaa. Wixii ka dhacayna waad ogeyd. 7 kilomitir iyo gudaha magaalada ka dagaalay, maanta 70 bay u jiraan Ceergaabo. Halkaa iyo meel kasta fogeysay tegayaan, way ogyihiin. Wax meeshan dee waxa weeyaan Garxajis, Daarood ha Ogaadeen iyo nimankaa Dhulbahante iyo Warsangeli, saddexdaa reer ood xignaa. Xabadda Garxajis kusoo degdegi maayaan, hayse goolaaftamaan. Xasan Sheekh inuu soo qaadqaado, soo kiraysto, is idhahda malaa quwad iyo waxba yar yeelan doontaana, dowlad baa dabada idinka riixaysa, taamaan ku darin meesha. Laakiin hadday sidoodaa iyo keligoodaasa haba ka yaabin oo baabacadaas u time ka soo baxeen.
Waa mahadsantay.
Sidaa ku markaa Isaaqa kale dee qoladaa dee barigana markay doonayaan inay dagaal ku qaadaan Dhulbahante, haddaan Habar Yunis ama dee nimankaa bariga la degan aanay dacal taagnayn, ma ku qaadi karaan. Dhulbahante way is yaqaanaan. Dhulbahantana Habar Jeclo qurqursan maayo, Habar Jeclo Dhulbahante ku qumi mayso. Maanta waad ogeyd, taariikhda waad haysaa. Waxaan kuu sheegayaa niyo meeshaa waxa ka jira Garxaajisinta halkaa joogo, nin Dhulbahanta iyo nin iyo nin Ogaadena iyo nin magaranaysa iyo Warsangeli qashar kusoo taagi maayo, qashar kusoo taagi maayo. Markaasaan ku leeyahay, markaasaan xaqiiqa anigoo inta saan raygayga ayaa
Mahadsantay. Reexaantaan siinaya markaa doonaa waad adugu ii suga. Reexaanta soo dhow.
Haa, ma ku socdaa?
Haa, ku socola.
Maasha Allah. Horta dee meesha waxa falanqaa ka socotay. Horta waxaa jira wax aflagaadadu inaga reeban oo maxaan ku idhaahda ayay ma fiicna qofku inuu aflagaadoodo ummad kalena yeeso, waayo inta Ilaahay ku siiyey in la eg buu siiyey. Qabaa'ilna inaanu qabaa'il ka sarrayn anigu waan aaminsana. Horta first place Somaliland waxaa dumiyeyna wuxuu ahaa inaynu xoogaa Isaaqu faan badan yahay, carcar badan yahay, balaayo badan yahay, ummadda kale yidhaahda waa idinka sarreeya, ana idinka adag. Anigu waxaan aaminsanahay horta waxa laysku haystaa waxa weeyaan see loo wada noolaan lahaa, sideebaa dal iyo dad loo wada dhaqan lahaa. Raggana lama yaso. Anigu waa necebahay ninka in la yidhaahdo kuwanaan garaaci jiriyo. Waxaa ani waxaan aaminsanahay hadduu dagaal wax tarayo dee Soomaali ilaa iyo maalintay warankiiyo mindida sidatay horta kasoo bilowda ilaa iyo haddadaana waa wadaa, waxay meel ku gaadhay iyo waxay meel kasoo saartayna male. Ani waxaan ahay reerka isugu ood xigaan reerkaa Dhulbahante, ma garanaysaa? Reerka isugu og xigaan ummadan kale waalwaalata malaa Dhulbahante waaba mid waliba wuxuu korinaya waa la degaa.
Anigu waxaan ahay reerka isugu oodxigaan Isaaq reerkaa. Habeenna maan odhanin ciidama iisoo dira, iisoo dira, maxaan ku rahaa, igu xeera, iisoo dira. Ciidamadu markay soo jabeen way soo dhaafeen. Nin yahow horta, maxaan ku idhahdaaye, waxay isdilayaan iyo wixii isdaynayaanba dadku markii horeanay dowlad jirina waa ku wada abuurnaayeen. Meel walbana labada reere ku wada abuuran iyagunba iska kaa yaqaan. Marka dee Soomaali laga eego, ila inagu dowlado, inagu haddaynu dowlad naqaan oo dimuqraadi naqaan, waxaanaynu hadda ku wada hadlayno kuma wada hadaleen. Sharci bayna qaban lahaa oo ina xidi lahaa oo ummadeenna ma aynaan kala erineyn. Laakiin waxa weeyaan, maxaan ku idhaha, markaa horta anigu waxaan aaminsanahay aflagaadadu waxay kala kaxayso mooye waxba ma keento. Nin walibana kobta Alla ku abuuray dee weliguu kusoo noolaa. Waxaa laga hadlayay Waqooyi Bari, maxaan ku idhahdaa, maamulkaa ka dhashay. Nimayo horta nimanka Harti iyagaa wada dhashay oo wada dhashaa wada dhinto. Nin waloo Isaaqiba halkan markuu soo koray saasuu lahaa. Anigu runta kama gabado. Ama ha isdilaan, ama samada ha isku yaryareeyaan, ama cirka ha isla tagaan, ama maxaan ku idhahdaa ha soo kala dhammaadaan, ama maamul ha samaystaan. Ilaa Isaaqba maamulkiisa isagaa samaysanaya, dadka kalena la hoostegayay. Ani waxaan leeyahay maalin bay inaga baxeen nimanka Dhulbahante ee Isaaquu wada guntanayana. Mid baanu sheegaya, war ha isceebaynina oo dee Dhulbahanta inama la eka, inamana abtirsinyana la eka. Hal qabiiloo reer Shixisixaaqa buu leegyahay. Marka ani waxaan aaminsana iyaguna walaal meeshii nala dhaafte, ama cashuurka qaata, ama Xasan kula yaryaraada, ama cirka la aada, ama dhulka la aada, cid idin dili mayso, idinku soo duuli mayso. Ama maxaan ku idhaahdaa, cid kale ka kireeya, idinka idiin taal. Amaana Allah ayaanu idin leenaha. Maxaan ku idhahdaa, anigana waxaa ii fiican ummadan marba Hargeysiyo meel ka buuqda, waxba ii buuqdee. Walaal deriskayga cidkaan taroosho jabhadda halkaa taal. Maxaan ku idhaahdaa, ama maamul ha ku samaystaan ama belaha ku samaystaane, deriskaagu waa oodi ab ka dhow. Anigu waxa 11 sannadood buu beri dagaal ka socday reer Sheekh Isxaaqi, oo dheerta la jebinay oo wax walba la jebinay. Xabadna ma mid bay qalinka ka qaada, ma mid bay qalinka ka qaado, malaa'igtu qalinka ka qorin oo reer Sheekh Isxaaq bay isku tihiin. Oo abti haddii la cisaynayo abti la isku cisayn waayo, oo adeer haddii la cisaynayo la isku cisayn waayo, oo ilaa marka maanta la dhaarto haddana berri dhaarta la jebinayo, oo khiyaamada ciidanka qaranku wadi, oo hubka ciidanka qaranka u kala iibinaya. War horta meesha Somaliland dee corruption baa ka dhacay. Laascaanood corruptionka ku dhacay, corruptionkeedaa walaal socday. Anigu nina uma xiniyo salaaxo, nina ma idhaahdo kanay xiga iyo keeray xiga. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, bari faran baa laga dhigay markeeda horeba laysku jiido oo ay corruption ka dhacdo oo ay qabyaalad ku dhacdo. Isaaqu qabyaaladii isku dayo isagaaba Alla ogyahay. Jananadu qabyaalada isku dayaan iyagaa Alla ogyahay. Markaani waxaan aaminsanahay markaasaa inta lasoo kala fadliyo la odhanayaa naagtu waa faqash, ninku waa faqash. War annagu adeer deegaankayga laysla jiiri maayo, anaa taagan. Isaaqna waan soo arkay wuxuu yahay, waan la dhashay, laakiin waan soo arkay. I don't give a shit anigu anyone. All I care my landtaydu inay nabad ahaato, peaceful ahaato, because waxaanay very clever baan ahaa. I'm not stupid. I'm not like a people-ka ay hogaaminayso caadifada yar ee labada, maxaan ku idhahdaa, boqol ee oday inta la tirsado halkaa lala soo aadayo. Waxaan aaminsanahay, mar walba anigu aaminsanahay, ka halkaa ka dhintaana, maxaan ku idhahdaa, waa dadkaygii, oo maxaan ku dhahaa cid kale isma dhalo. Ka halkayga ka dhintaana waa dadkaygii. Magaalooyinka kaleba waxaan ku ihi Hartiya baa loo wada degan yahay, maxaan ku dhahdaa, iyo xuduudada kale cid buuqaysaa ma jirto. Bari waxaan loogu soo qaadin qashinka iyo colaadaha. Horta anigu waan ka xigaa. Waxaana aaminsanahay haddii kobtaa lagugu soo doonto oo halkaa lagugu soo doonto, abidkayaba anagu isma dhiibinoo waa nala yaqaanaa. Laakiin boole xooftada iyo qarracda iyo hebel baan before iyo after, horta anigu waan ka xanaaqaa. Before iyo after waxaa la dhahaa waa ceeb, waxla axdu waa ceeb. Maxaan ku yidhahdaa, waxaan aaminsanahay maalinta dagaal yimaadana waa la ogaa cidduu ku qandaadsaday, tii dowladdii baa la ogaa. Anigu sharaftan ka qaaday iyo halkan ka qaado ragga isdhiiba, raggu markay islaayaana. Laakiin ragga maxaan u hayaa? Qof kastoo bini aadan anigu hasatayd kuma sameeyo, anigu ma yaso, kuma sameeyo. Waxaan la dhaho, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, judgmental miihi oo ma idhaahdo qofka adaa ka awood weyn, adaasaas. Also waxaan aaminsanahay Ilaahay intii ogoliyay inaan ogola.